رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Bamagenie ya Rahman, Uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Qasas. Waxaa noogu soo dambeysay anagoo dhex maraynay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Ninkii kibirka badnaa ee Fircoon ahaa yaa wasiirkiisii la hadlay oo yidhi: waxaad ii hurisaa dhoobada, dab iigu shida, sar dheer ii dhis. Waxaan mudnahay inaan kor fiiriyon soo eega Muuse Ilaaha uu sheegayo, beenaalayaashaan u maleeyaaye. Waa kibray asagii ciidankiisiiba, arladay xaq la'aan isu weynaysiiyeen. Waxay u maleeyeen xaggeenna inaysan dib ugu soo noqonaynin. Annagana Fircoon baan qabanay, intii ciidankiisii ahaa baddaananu ku tuurnaye. Say noqotay daalimiinta ciribtooda? Imaam yaalo, hogaamiyaalo, dadka naarta ugu hogaamiyaanu ka dhignay. Maalinta qiyaame loo gargaari maayo. Lacnad baa adduunka la daba dhigo la raacsiiyey. Maalinta qiyaamana waa kuwa la hoojinayo, la xumaynayo. Nebi Muuse kitaab baanu siinay buu dhahay Ilaahay, kadib markii aan halaagnay quruuntii hore ka hor. Waxaana loo siiyey kitaabka inuu basaa'ir iyo caqli iftiimis u noqdo dadka, hanuun iyo naxariisna uu u noqdo, lacallahum yatadakkaruuna, inay waanoobaan bay markaa mudan yihiin. Wamaa kunta, ma aadaan ahayn rasuulkii Ilaahayow, bijaanibi algharbiyi, garbiga dhinaciisa, galbeedka dhankiisa mid ku sugan ma aadan ahayn, id qadaynaa, wakhtigii aan xukumaynay, ilaa Muusa, Nebi Muuse xilligii aan u jaangoynay, al amra, arrinta iyo amarka. Wamaa kunta min ashaahidiina, shaahidiintii goobjoogayaashana kamaadan mid ahayn. Walaakinaa, laakiinse, ansha'naa, waxaanu amaamudnoon oo abuurnay, quruunan, qarniyaalo. Fatataawala, waxaa dheeraaday buu yidhi Ilaahay, calayhim korkooda, alcumuru, cumrigii baa ku dheeraaday. Cumriyadii la siiyey ayaa markaa ku dheeraaday iyo joogitaankii. Wamaa kunta, ma aadan ahayn rasuulkii Allow, thaawiyan, kii ku sugan oo ku nig, fii ahli Madyana, Madyan ehelkooda, tatluu, adoo akhrinaya, calayhim korkooda, tatluu xaalaadtaa kii akhrinaya, calayhim korkooda, aayaatina, aayaadkeena. Walaakinaa, laakiinse, kunnaa, waxaanu ahayn, mursiliina, kuwa markaa dira. Rusushaanu soo dirnay, aayaadkii baan soo dirnay. Taasaa keliftay inaad ka sheekayso dhacdadii Nebi Muuse calayhi salaam, markuu Madyan aadoo gabadhii odayga u guuriyey, markii ariga la raacsiinayey, mar allaala markuu intuu soo laabtay Ilaahay la hadlaayey. Intaasoo dhan nebigeeniiyow adigu maadan dhex joogin.
Waxaadse uga hadlaysaa oo aad uga sheekaynaysaa sidii qof joogay xaqiiqda saad u tilmaamaysoo kale. Taa waxay tilmaamaysaa Allah baa ku soo dirsaday subxaana wa tacaala, rasuul baa tahoo Allah xujo iyo waxyi kuu soo dhiibay. Intaa waxay tilmaamaysaa risaaladaadu inay dhab tahay, runna tahay. Waxaa la tilmaamayaa nebiga ma uusan soo gaarin xilligii Nebi Muuse arrintan uu samaynayay, xilligii jaanibka qarbigii dhinaca galbeed ee Jabalu Tuur looga xukminayay arrinta. Mar allaala markii Madyan uu intuu dhex tegey arigii gabdhaha u waraabiyey, gabar loo guuriyey, 8 ama 10 sano uu ka shaqeeyey, maadan joogin. Haddana waad akhrinaysaa oo korkoodaad ku akhrinaysaa. Taa waxay tilmaamaysaa nebi xaqa inaad tahay. Wamaa kunta, maadan ahayn Nebi Muxamedow, bijaanibi algarbiyi, garbiga dhinaciisa, galbeedka dhinaciisa ama galbeedka dhankiisii kuma aadan sugnayn oo goobjoog kama ahayn. Id qadaynaa, wakhtigii aan u xukunnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, al-amra, arrinta. Wamaa kunta min ashaahidiin, shaahidiinta iyo dadka goobjoogayaalka ah ee meesha xaadirka ku ah ee meesha fadhiyana maadan ka mid ahayn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walaakinaa, laakiinse, ansha'naa, waxaanu amaamudnay, quruunan, qarniyaalo, quruun ayaan amaamudnoo. Fatataawala, waxaa dheeraaday, calayhim korkoodaba, alcumuru, cumrigiibaa markaa ku dheeraaday, cimriyaalkoodii iyo joogitaankoodii jiritaankoodii baa ku dheeraaday. Wamaa kunta, ma aadan ahayn rasuulkii Ilaahayow, thaawiyan, mid ku sugan oo ku dhex neg, fii ahli Madyana, Madyan ehelkeeda, tatluu calayhim. Markay saa tahay oo arrintu sidaa ay taadan joogin, yaad haddana tatluu akhrinaysaa calayhim korkoodoo dadkani carabtan hadda kula joogtay qoomkaaga korkooda waxaad ku akhrinaysaa aayaatina, aayaadkeena. Taasi waxay tilmaamaysaa marka inaad nebi tahay. Walaakinaa kunnaa mursiliina, laakiinse annagu mursiliintan waxaan ahayn buu yidhi Ilaahay kuwii dira subxaana wa tacaala. Rusushaanu markaa diraynay, rusushaa la diray ayaad markaa ka mid tahay, rusushaa Ilaahay soo diray ayaad markaa ka mid tahay. Saa darteed baa kaliftay inaad ku dul akhriso adoonan joogin wixii markaa dhacay. Walaakinaa ansha'naa quruunan, quruun baanu amaamudnay oon abuurnoo. Fatataawala, waxaa dheeraaday, calayhim korkooda, alcumru, cumrigii iyo joogiddii. Wamaa kunta thaawiyan, mid ku sugan ma aadan ahayn, fii ahli Madyana, Madyan ehelkooda, tatluu, adoo aqrinaya weliba, calayhim korkooda, aayaatina, aayaadkeena. Walaakina, laakiinse, kunnaa, waxaanu ahayn, mursiliina. Wamaa kunta, maadan ahayn Nebi Muxamedow, bijaanibi tuuri, Jabalu Tuur dhinaciisa, id waqti naadaynaa aan naadinay. Walaakin raxmatan, laakiin naxariis waayatan oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa kaaga ahaatay, litundira, inaad digtaa laguu siiyey naxariistan, qowman qowm maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin waxdiga min qablika adi hortaada, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataane. Waxaa kaloo nebiga la tilmaamayaa wakhtigii Jabalu Tuur Nebi Muuse Ilaahay kula hadlayay subxaana wa tacaala loo naadinayey, wakhtigii Alla u soo naadinayay meeshaasna inuusan goobjoog ka ahayn, jaanibigii garbiga ahaana inuusan markaa goobjoog ka ahayn, labada xaaladba mid markaa goobjoog ka ahaa inuusan markaa ahayn, laakiin taasoo dhan inay tahay wax Ilaahay ku galladaystay subxaana wa tacaala, wanaagyo Ilaahay siiyey, khayr fara badan oo Ilaahay ku manaystay subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan taas waayo maahane waxaan muusan joogin akhrintan iyo sheegiddan iyo waxaan ummadda uu ku kor akhrinayo dhammaantoodna waa waxyi Ilaahay xaggiisa uga yimid subxaana wa tacaala, waa khayr Ilaahay xaggiisa markaa uga yimid, waa shay Rabbi agtiisa cizi iyo karaamo iyo qiimo uu ku yeelanayo. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Taasaa markaa loo tilmaamayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa la leeyahay intaasoo dhanba adigu goobjoog maba ahaynba, adigu mid meesha joogay ma ahayn.
Mid arrimahan wax ka yaqaana ma ahayn, laakiin taasi waa rasuul Ilaahay inaad tahay yay kuu caddaynaysaa. Wadkur fi lkitaabi Muusa innahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani waqarabnaahu najiya. Xilligaasaa loola koodaayey, adigu ma joogin, laakiin intaasoo dhan waa naxariis buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa kunta bijaanibi tuuri, jabalu tuur dhankiisa ma aadan ahayn mid joogjoogka ahoo ku sugan. Id naadaynaa, wakhtigaanu u naadinay Muuse, walaakiinse waxaan aad heshay iyo sheegiddan aad sheegaysa waa raxmatan, raxmad oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa kaaga timid. Waa inaad nebi tahay, waa in laguu waxyooday. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi waxay tilmaamaysaa xilligii uu ka soo baxay Madyan ee uu lahaa meesha iftiinka aad, bal haddaad wax ka soo helayso. Geedii buu markaa yimid, markaasaa loola jeedaa ta labaad. Wamaa kunta bijaanibi tuurna waa mar allaala markii jabalu tuur Ilaahay uu kula hadlaayey ee meesha lagula ballamay, nebigana nebina markaa laga dhigay. Id naadaynaa, waqtigii aan u naadinay, walaakin raxmatan, laakiin waa naxariisoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa kaaga timid, litundira, inaad u digta, qowman qowm maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin waxdiga min qablika adi hortaada, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Walowlaa an tusiibahum, walowlaa haddii an tusiibahum, haddii intay asiibto musiibatun musiibo oo bimaa sababteeda ay musiibada ugu dhacda qadamad ay hormarisay aydiihim gacmahooda, oo fa yaquulu markaa ay yidhaahdaan rabbanaa rabbigeeniyow lowlaa arsalta maxaad u soo diri weysay ilaynaa xaggeena rasuulan rasuul, oo mar allaala markay intay musiibo ku dhacdo musiibaduna ay tahay waxay gacmahoodu horumarsatay, haddii ay dhihi lahaayeen rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, Rabbiyow maxaa xaggeena rasuul ugu soo diri weysay oo fanatabica aan raacno, oo fanatabica aan raacno aayaatika aayaadkaaga, oo wanakuuna min almu'miniina mu'miniinta aan ka mid noqone. Haddii laga baqayo inay sidaa dhahaan, haddaysan taajiri lahayn maba ku direen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sababta nebiga loo soo diray maxay tahay? Sababta loo soo diray waxay tahay haddii intay musiibo asiibto, musiibadaa asiibtayna ay ku dhacday waxay gacmahoodu kasbadeen, oo hadhow markaa ay dhahaan musiibadaa nagu dhacday, ama adduun ha ahaado ama musiibadii cadaabka aakhira ha ahaatee, intay farqaniinaan ay dhihi lahaayeen maxaad rasuul noogu soo diri weysay, aayaadkaagaan raaci lahayn, mu'miniintaan ka mid noqon lahayn. Low aysan taajiri lahayn maba ku direen baa la yidhi. Laakiin sababta aan kuu dirnay waa cudran aw nudra, in cudurdaarka laga gooyo, in digniin la siiyo, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatan bacda arusul, inaysan dadka xujo ku yeelan rususha ka bacdi alla korkiisa subxaana wa tacaala. Marka walowlaa an tusiibahum musiibatun, haddii intay musiibo asiibto oo bimaa qadamad aydiihim waxay gacmahoodu horumarsatayna ay tahay, oo fa yaquulu ay dhahaan markaa haddii la la'yahay taa, rabbanaa lowlaa arsalta ilayna, rabbow maxaad xaggeena ugu soo diri weysay rasuulan rasuul, oo fanattabica aan raacno aayaatika aayaadkaaga, oo wanakuuna min almu'miniina mu'miniinta aan ka mid noqono. Taa haddaysan jiri lahayn rasuulkii Allah maba ku direenba. Laakiin sababta loo diray oo nebiga loogu soo diro xujooyinka dadka loogu caddeeyey waxay tahay hadhow cudurdaarka inaysan la imaan maalinta qiyaamaha, amase musiibo adduun ku dhacday amase mid aakhiraba ha noqotee, haddii taa la la'yahay oo taa ay jirta la'aanteeda ay markaa ahaan lahayd, nebiga maba loo soo diri lahaynba. Laakiin waxaa loo soo diray hadday musiibo ku dhacdo oo la halaago oo la cadaabo, yay dhihi lahaayeen rasuul maxaad noogu soo diri weysay, waan ku raaci lahayn, diintaadaan rumayn lahayn, wax allaala waxaad sheeganayso khayra waa aamini lahayn, waa ku socon lahayn. Taana cid la nacayo darteed si cudurdaarka looga gooyo yaa loogu soo diray. Waana soo marnay walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablihi, Inta qur'aanka lasoo dirin ka hor ama nebiga uusan u imaan ama suxufahan intaan loo keenin haddii la halaagi lahaa, laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, rabbow maxaad rasuul noogu soo diri waasay dhihi lahaayeen, fanatabica aayaatika min qabli an nadillaa nakhzaa, intaanana dulayn oo aadanna halaagin ka hor maxaa rasuul noogu soo diri weysay? Soota lasoo diray marka waa loo soo diro, cudurdaarka iyo xujada markaa ma jirto. Falamaa goortii jaa'ahum uu ula yimid nebiga alxaqu xaq ah min cindina agteenna xaggiisa ka ahaaday, qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya, maa la siiya Muxamed mithla maa uutiya Muusaa, wixii Muuse la siiyey oo kale. Kitaabkii Towraad ee Muuse la siiyey asagoo jumlo ah oo kaamil ah maxaa loo siin waayey? Maxaa maalinba laba aayad loogu soo dejiyaa oo bishiiba 7 aayad loogu soo dejiyaa? Sidii Nebi Muuse kitaabka loo siiyey oo kale maxaa loogu siin waayey? Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid alxaqu xaqii min cindina agteena uu uga yimid, qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya, maxaa loo siin waayey Muxamed mithla maa uutiya Muusa, wixii Muuse la siiyey oo kale. Ama mucjizadii bay ula jeedaanoo ushii maska noqonaysay iyo gacantii iftiimaysay oo kale maxaa loo siin waayey? Awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrin aysan ku gaaloobin bimaa uutiya Muusa, wixii Muuse la siiyey min qablu horay. Maaygaaba Nebi Muuse rumaysnaa, maayagaa Towraad rumeeyey. Xaaladda noocaasuu Ilaahay ku tilmaamayaa xaq diidayaal inay yihiin, hadalladan ay ku hadlayaanna xujo fiican inaysan markaa u ahayn, laakiin ay ku kaliftay cinaad iyo madax adeyg inay nebiga inkiraan. Falamaa jaa'ahum alxaqu, xaqii markuu uga yimid min cindina agteenna, qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa uutiya, maa la siiyo, maxaa loo siin waayey Muxamed mithla maa uutiya Muusa, wixii Muuse la siiyey oo kale. Awalam yakfuruu, maxay hadalkaa ula jeedaan? Miyaysan ku kufrinin aysan ku gaaloobin bimaa uutiya Muusa, wixii Muuse la siiyey? Maygaa Towraadba rumaysnaa, way inkirsanaayeen min qablu. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani, waa laba sixir, tadaahara oo isxoojinaya. Sixraani tadaahara, Towraad iyo Qur'aankay ula jeedaan, waa laba sixir oo iskaalmaynaya, midkoodka kale u marag furaaya. Towraad wixii ku qoran baa Qur'aanka ku qoran, Qur'aanku wuxuu ka tarjumayaa Towraad wixii u sheegay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba nebiyadii Muuse iyo Ciise ay tilmaamayeen, waxaana loo soo diray inaan rumayno wixii annaga naga horeeyey. Xaaladaasuu markaa tilmaamay sida Nebi Muuse uu tilmaamay oo kale. Wax kale ma ihi, rasuul baa nahay. Lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuuluullaahi ilaykum. Way iisheen, markay iisheen buu Ilaahay iilay. Wuxuu dhihi jiray waxaa lay soo diray inaan rumeeyo wixii markaa iga horeeyey. Nebi Ciise oo kale, waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iil innii rasuuluullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat, inaan rumeeyo wixii iga horeeyo Towraad ahaa, iyo wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, inaan idiin bishaareeyo rasuul gadaalkay imaan doono Axmed la yidhaahdo. Xaaladaasay markaa ahaayeen. Markasaa darteed way inkireen, waxay leeyihiin waa laba sixiroo iskaalmaynayo isxoojinayo. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen inna anagu bikullin ku kastoo Towraad iyo Qur'aankaba kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanu markaa nahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa raggii dhahaya haddii aan laga baqaynin musiibo ku dhacday gacmahooda oo markaa kabacdi ay dhihi lahaayeen allow maxaad rasuul noogu soo diri weysay, aayaadkaagaana qaadan lahayn oo waa raaci lahayn, mu'miniintan ka mid noqon lahayn. Baqitaan laga baqayo iitaa inaysan jirin darteed haddaysan ahaan lahayn nebiga maba lasoo diri lahaynba. Laakiin hadalkaa in looga gooyaa loogu talagalay. Falamaa jaa'ahum alxaqu, idan waa u yimid waana loo soo diray. Xaqii markuu ula yimid min cindina agteena, qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya, maa la siiyo, maxaa loo siin waayey? Nebigay ula jeedaan mithla maa uutiya Muusa, wixii Muuse la siiyey oo kale. Habka kitaabka loogu soo dejiyey jumlo waaxida asagoo ah, maxaa Qur-aankana saa loo yeeli waayey? Ama waxay ula jeedaan mithla maa uutiya Muusa, wixii mucjizaad ka ahaa, gacantii iftiimaysay, ushii gacantii mataqaanaa iftiimaysay iyo ushii maska noqonaysay oo kale. Awalam yakfuruu, Miyaysan ku kufrin oo aysan beeninin dadka la hadlaya nebiga markaa oo joogo hadalkaa dhahaya bimaa uutiya Muusa, wixii Muuse min qablu horay loo siiyey, oo qaaluu miyaysan odhan sixraani waa laba sixiroo tadaahara iskaalmaynaya, laba sixiroo isxoojinaya waaye. Waqaaluu waxay kaloo yidhaahdeen innaa annagu bikullin ku kasta kaafiruun, kuwa ku gaaloobay baanu nahay. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii allow fa'tuu la imaada bikitaabin, kitaab oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, huwa ahdaa ka toosnaan iyo hanuunsho badan, minhumaa labadooda, attabicu aan raace. Sidaa ku dheh baa la yidhi. Waxaad ku dhahdaa haddii Muuse wixii la siiyeyna horay aada u inkirsan tihiin, haddana aad leedihiin Moxamed maxaa loo siin waayo wixii Muuse la siiyey oo kale, haddana aad ku sheegteen laba sixiroo iskaalmaynaya, aad dhahdeen annagu dhammaan waa ku gaalownay wixii Muuse iyo Muxamedba ay keeneen. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu bikitaabin, waayahay kitaab la imaada idinka, min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaadayo, huwa asagooba ahdaa ka toosnaashii hanuun badan, minhumaa labadooda, attabichu aan raace, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. War haddaad run sheegaysaanoo labadeenaan aad ku tilmaanteen sixraani tadaahara, ordaha oo baxa oo kitaab ka kitaab. Qul fa'tuu la imaada dheh bikitaabin, kitaab oo min qabli haada, kitaab oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, huwa ahdaa ka hanuun badan, minhumaa labadooda, attabichu aan raace, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Xaggay ka keenayaan waa ma jirto. Fa in lam yastajiibuu hadday kaa ajiibi waayaan, haddii ay u hoggaansami waayaan oo ay fulin waayaan wixii aad fartay, oo intay dhaqaaqaan alla agtiisa kitaab ee labada ka hanuun badan ay ka keeni waayaan, maba ka keeni karaane, waxaad ogaataa rasuulkii allow, fa in lam yastajiibuu haddaysan ajiibin, ay maqli waayaanay ku ajiibi waayaanay ateeci waayaanay u hoggaansami waayaanay keeni waayaan wixii aad u dirtay, laka adiga, faclam ogow annamaa yattabicuuna inay raacayaan ahwaa'ahum hawayaalkooda. Waman adallu yaana ka dhumid badan miman shaksi ittabaca raacay hawaahu hawadiisa, miman ittabaca hawaahu mid dooqiisii balwadiisii hawadiisa iyo sida asagu iska jeclaada raacay, bigayri hudan hanuun oo min Allaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday la'aanteed, hanuun ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayadoynaan jirin, ninka hawadiisa iska raacay ka warramayaa ka baadiyaysa badan, yaa ka dhumid iyo baadi badan. Ina Allaha ilaahay laa yahdi alqowma aldaalimiina, qoom daalimiina ma hanuuniye subxaanahu wa tacaala. Qoom daalimiina ilaahay ma toosinayo mana hanuuninayo, thawaabta iyo sida fiicanna mar wada tusin maayo. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, ogaada xaqu waa xaq, waana la raacayaa. Waxa Nebi Moxamed keenayna waa xaqoo waa la raacayaa. Hadalladan isbaranbaraya oo midba ka kala khilaafsanay ku hadlayaanna waa waxaan xaqa iyo thawaabtii wanaagga markaa waafaqsanayn. Waad u jeedaa way dhumeen, waayo waxay hawadooda raaceen oo ay hawadooda raaceen cilmi la'aan, hanuun la'aan ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Rabbina ma hanuuniye qoom oo markaa daalimiin ah. Wamaa kunta maadan ahayn Nebi Muxamedow bijaanibi algarbiyi, garbiga iyo dhinaca ma taqaannaa galbeedka dhankiisii ma aadan ahayn, id waqti qadaynaa aanu xukunnay ilaa Muusa, Muuse xaggiisa alamra amarka. Wamaa kunta manaadan ahayn min ashaahidiina, shaahidiinta iyo kuwa goobjoogayaasha meesha ka ahaa. Walaakina laakiinse anagaa ansha'naa amaamudnay oo abuurnay quruunan, quruun baanu amaamudnay. Fatataawala waxaa dheeraaday calayhim quruunta korkooda alcumru, cumrigii baa ku dheeraaday, cimriyadii baa markaa ku dheeraaday. Wamaa kunta maadan ahayn haawiyan mid ku sugan oo ku dhex nag fii ahli Madyan, Madyan ehelkeeda. Madyanna ma aadan dhex joogin rasuulkii Ilaahayo. Wixii ka dhacayay gabadha meeshii lagu guursanayay odaygu dhalay Muuse meeshii loogu xiro ariga uu ku raacahayay, tatluu adoo weliba aqrinaya calayhim korkooda aayaatina aayaadkeena, tatluu kii aqrinaya ayaa tahay calayhim korkooda aayaatina aayaadkeena. Ama ma aadan joogin Madyan tatluu calayhim adoo dushooda aqrinaya aayaatina aayaadkeena.
Oo markaas aayaadkii akhrisanaya ma aadan joogin, amase Madyan mid ku sugan ma aadan ahayn, laakiin waad akhrinaysaa, weliba tataluu calayhim, korkoodaad ku akhrinaysaa aayaatina. Walaakinaa, laakiinse, kunnaa waxaanu ahayn mursiliina kuwii dira. Wamaa kunta, ma aadan ahayn Nebi Muxamedow, bijaanibi tuuri, jabalu tuur dhinaciisa, id naadaynaa, waqti aan u naadinaynay Muuse, walaakin raxmatan, laakiin hadalkan iyo sheegiddan aad sheegayso waa raxmad iyo naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa kaaga ahaatay, litundira, inaad digtaana lagugu raxmeeyey oo nebinimada lagaaga dhigay, qowman qowm maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin waxdiga min qablika adi hortaada, lacallahum waxay mudan yihiin ayaguna yatadakkaruuna inay waana qaataan. Walowlaa an tusiibahum, haddii markay asiibto musiibatun musiibo oo bimaa sababteeda qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda ay ku hormarsatay haddaysan jiri lahayn, oo fa yaquuluu markaa ay dhahaan rabbanaa rabbigeeniyow lowlaa arsalta, maxaad noogu soo diri weysay ilaynaa xaggeena rasuulan rasuul, taa haddaysan jiri lahayn, fanatabica aayaatika, aayaadkaaga aan raacne, oo wanakuuna min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid ahaane. Haddii la la'yahay arrintaa aysan jiri lahayn xaaladda noocaasa maba ku dirneenba Nebi Muxamedow. Falamaa goortii jaa'ahum uu ula yimid alxaqu xaqii min cindinaa agteennana, qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya, maa la siiya Muxamed midla maa uutiya Muusaa, Muuse wixii la siiyey oo kale. Awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrin aysan ku gaaloobin bimaa uutiya Muusaa, wixii Muuse la siiyey min qablun horayo? Qaaluu ay yidhaahdeen marka miyaysan dhihin sixraani, waa laba sixiroo tadaahara isxoojinaya, kiisa ka kala taageeraya oo isgarab siinaya. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen innaa annagu bikullin, ku kastoo labadooda ka mid ah, kaafiruuna, kuwa ku kaafiroobo ku gaaloobay baanu nahay. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu la keena oo la imaada bikitaabin, kitaab oo min cindi illaahi alla agtiisa ahaaday, huwa ahdaa, ka toosnaashii hanuun badan, minhumaa labadooda, attabichu aan raace, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu, hadday ku ajiibi waayaan laka adiga oo waxaas aad fartay ay fartoomi waayaanay awood u yeelan waayaan, faclam ogow Nebi Muxamedow annamaa yattabicuuna inay raacayaan ahwaa'ahum habayaalkooda, daddooqooda iska raacaya inay yihiin xaaladaa markaa ogow. Waman adallu, yaana ka dhumid badan, miman ittabaca, mid raacay hawaahu hawadiisa, bigayri hudaa, hanuun la'aan oo min Allaahi, hanuun Ilaahay xaggiisa ka ahaaday la'aantii. Ina Allaha Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo mana toosiyo alqowma aldaalimiina, qoom daalimiin ahoo markaa dhumay. Walaqad wasalnaa lahum alqowla lacalahum yatadakkaruuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.